Maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay'adaha kala duwan amniga, haddii aan lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ka dhexeyso, iyo howlgalladii maalmahan ee lagu baacsanayay nimanka argixisada ah, haddii aan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runaantii halkaasi waxaa yani laisku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamiir oo soo saaray madaxweynaha. Anigoo gudanayo waajibaadkii madaxweynaha iisoo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta uu soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka iyo maandooriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay ugu wen yihiin, haddii aan lahayd drugska magacyadooda loo kala yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aad ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, in lagu ciribtiro. Waxaan amraynaa hay'adaha amniga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha maanka dooriye ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa khamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuu iyo waxyaabaha la midka ah. Cid allaala ciddii lagu arkana in cadaaladda la horgeeyo oo awaamiir adag, tallaabooyin adagna laga qaato. Goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasna dadka hortooda loo soo bandhigo, lana gubo. Dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay'adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo, ee cadaalad saxna la marsiiyo.